Kulanti wacan oo xiise le dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysa, daawadaal kusoo dhawaada warka caalamka oo idinka imanaya telefishinka qaranka Somaliland, xarunta uu ku leeyahay magaalada London. Qodobada daawadaal warkaan idinku hayna ayaa waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa digreeta madaxweyne ku magacaabay maareeye ku-xigeenka kaydka shidaalka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa mas-uuliyiinta shirkadda biyaha ee magaalada Boorame ee Shaaba la yeeshay kulan lagaga hadlayo biyo ballaadhinta magaalada Boorama. Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Mudane Saleebaan Cali Kore ayaa magaalada Hargeysa ka daafuray barnaamij lagaga hadlayo maareynta kaydka biyaha. Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa kulan ku saabsan diyaargarowga imtixaanaadka qaranka la yeeshay guddoomiyaasha gobolada dalka Somaliland. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Mudane Boos Mire ayaa soo gabagabeeyey bandhig dhaqameed iyo tartano muddo 7 cisho ah ka socday jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degme ee gobolka Hawda ayaa ka hadlay xaalad abaareed oo soo food saartay deegaanada kala duwan ee gobolka Hawd, halkaasoo baaq dheer ay u direen xukuumadda Somaliland. Intaasi daawadeel waa qodobadii wararka ugu doorka roonaa, haatana isagii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa digreeta madaxweyne ku magacaabay maareeye ku-xigeenka kaydka shidaalka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Warbixin amuurta ku saabsanayna waxay u dhacday sidan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegtadan madaxweyne ee uu soo saaray ku yidhi: markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markaan tixgeliyey ahmiyadda ay haamaha kaydka shidaalku u leeyihiin dhismaha qaranka, markaan arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo aragnimadiisa, markaan ku qancay inuu hanan karo mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilkan, markaan sameeyey la tashi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu go'aamiyey in Mudane Carfaan Xaamud Cabdow laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado maareeye ku-xigeenka haamaha kaydka shidaalka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wareegtadanna waxaa ku seexan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa mas-uuliyiinta shirkadda biyaha ee magaalada Boorame ee Shaaba la yeeshay kulan lagaga hadlayo biyo ballaadhinta magaalada Boorama. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey weriye Cabdisalaan Saaha.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta soo gaadhay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mas-uuliyiintan uu hogaaminayo ayaa waxaa kaga hortegay deegaanka Goroyacawl oo 7 kilomitir u jirta magaalada Boorama maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama, isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda gobolka Awdal iyo sidoo kale oday dhaqameed. Soo dhoweyn kadib waxaa wafdigan uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland loo soo gelbiyey gudaha magaalada Boorama, halkaasoo ugu horeyn madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici uu kulan kula qaatay mas-uuliyiinta shirkada biyaha Boorama ee Shaaba. Kulankaasi oo lagaga wada hadlayay sidii wakaalada biyuhu u xoojin lahayd adeega biyaha ee ay u hayaan bulshada, sidoo kalena lagaga wada hadlayay sidii looga wada qayb qaadan lahaa mashruuca biyo ballaadhinta magaaladani Boorama, maadaama ay marba marka ka dambeysa ay sii kordhayso magaaladu, islamarkaasina ay u heli lahaayeen shacabku biyo ku filan guiyo jiilaal. Intaa kadib madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa ku booqday hoyga uu ka degan yahay magaalada Boorama gudoomiyaha guddida boorka wakaalada biyaha Boorama ee Shaaba oo xaalad caafimaad u jiifo gurigiisa, isagoona madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici eebba uga baryay caafimaad qab. Ugu dambeyntii madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa kulan qada sharafa la qaatay ku dhowaad 40 qof oo ka mid ahaa ardayda isku fasalka ahaayeen dugsiyadii hoose dhexe. Kulankaasi oo ahaa mid layskaga xog waramayay waayihii lasoo maray, waxaana halkaasi ka mahad celiyey kulankani islamarkaasina ka sheekeeyey ujeedada kulankani qaar ka mida mas-uuliyiintii kasoo qayb galay qadasharaftaasi, waxayna tilmaameen.
Tiimkii maanta halkan ku wada qadeeyey oo ahaa classmate ilaa madaxweyne ku-xigeenka ahaa, taasoo aan ugu talagalnay taariikh ahaan, maadaama ay dhowr iyo 30 sano, 40 sano ku dhowaad ay ka soo wareegtay, in aan isku xasuusanno, iyadoo madaxweyne ku-xigeenkuna runtii martiqaadkii loo fidiyey uu naga aqbalay oo uu yidhi Hargeysa maahay aan Boorama iskugu nimaadna, isagoo hawl kalena lahaa. Aad iyo aad baan horta ugu mahadnaqayaa runtii.
Maanta waxay farxada inaan la soo fadhiisto sodomeeye kalaaskaygii ahaa aan ka wada baxnay tribunka 1975, oon madaxweynihii ku jiray oo noo yimid oo sharaf noo ahayd.
Waxaan nagala soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan, Mister Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici. Cabdiraxmaan Saylici ardaydu classmate-ka la ahaa maanta wala soo qaabilay, si sharaf looga soo qayb galay. Marka halkaa waxaad ka dhadhansanaysaa Cabdiraxmaan inuu yahay nin mutakabira, Cabdiraxmaan inuu yahay nin iska caadiyo simple ah, oo hadduu maanta madaxweyne noqday aan asxaabtiisii hore aan iska saraysiinayn, oo maanta kii waxba haysan iyo kii kale maanta waxaystayba uu maanta qado fiican oo sharaf leh la cunay.
Cabsalaan Saaha, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, magaalada Boorama.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somalilan, Mudane Saleebaan Cali Kore, ayaa magaalada Hargeysa ka daahfuray barnaamij lagaga hadlayo maareynta kaydka biyaha. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey weriye Khadar Quule.
Shirkan oo ka dhacay magaalada Hargeysa waxaa lagu gorfeynayey qorshaha horumarinta biyaha dalka. Shirkan oo ku saabsanaa maareynta biyaha dalka. Mashruucani waxaa dalbatay Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somalilan, waxaana fulinaysa hay-adda NERAS. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somalilan, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka Wasaaradda Beeraha, Axmed Muumin Seed, iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ah daneeyayaasha horumarinta biyaha dalka. Waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somalilan, Saleebaan Yuusuf Cali Koore.
Shirkani maanta wuxuu inoo yahay shir aad u qiimo badan oo qarankan u baahan yahay Somalilan meel kastoo ay joogaan. Waxaana lagu tirinayaa dhammaan brograamkani uu kaga duwan yahay brograamyadii hore ama waxyaalihii hore lasoo qabtay. Wuxuu calaamadinayaa dhammaan ilaha biyaha ee qarankani uu leeyahay, hadduu yahay tog, hadduu yahay meel biyo laga qaban karo, hadduu yahay meel ceel laga qodi karo, hadduu yahay mid shallow well ah, hadduu yahay dhaam laga samayn karo. Nooc kasta oo biyaa oo qarankani leeyahay, gobol kasta iyo degmo kasta iyo tuulo kasta oo uu ku yaallo yaa la calaamadinaya. Weliba waxaa loo doonayaa kharash ku filan oo lagu soo saari karo si aynu uga maaranno biyaha dhibta badanina ku haya, oo aan garan karo in qof kasta oo Somalilan markuu maqlo biyo in ay aad iyo aad iyo aad qalbigiisa ugu taxan tahay sida uu biyo u helayo.
Wasiirka Wasaaradda Beeraha Somalilan, Axmed Muumin Seed, ayaa sheegay sida loogu baahnaa barnaamijkani.
Mashruucani runtii waa mashruuc ahamiyad weyn u yeelan doonaa dhammaan shacabweynaha reer Somalilan meel kastoo ay joogaan, waana mashruuc horumar u noqon doonaa qaranka Somalilan. Si aad runtii ogtihiin, way noo da'aan, roob badan baa inoo da'a waqtiyada guga. Roobkaasi inta adduunyada biyo ka da'a meelaha ugu biyo badan baynu inagu ku jirnaa. Haddii aynu joojin lahayn biyaha ama kuwa dhulka hoostooda aan la soo bixi lahayn, wax badan baynu horumar gaari lahayn. Marka mashruucani haddii system lagu sameeyo dhammaan Somalilan biyaheega, wax badan buu faa'iido u yeelan doonaa.
Mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid ah hay-adaha la shaqeeya Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somalilan oo halkaasi ka hadlay ayaa iska dabamaray maaraynta barnaamijka khayraadka biyaha dalka. Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi lagu soo bandhigay muuqaalo kala duwan oo ka hadlaya horumarinta iyo khayraadka biyaha dalka. Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Quule, Telefishinka Qaranka Somalilan, magaalada Hargeysa.
Mas-uuliyiinta Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somalilan ayaa kulan ku saabsan diyaargarowga imtixaanaadka qaranka la yeeshay guddoomiyaasha gobolada dalka Somalilan. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey weriye Jacfar Axmed.
Kulankan oo lagaga hadlayay howlaha diyaargarowga imtixaanaadka shahaadiga qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ee foodeyn ugu soo haya ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaanba guddoomiyaasha gobolada iyo degmooyinka dalka iyo mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada hormuudka u ah. Ugu horeyna madashaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka, Daawud Axmed Farax, iyo gudoomiye xafiiskaasi, Xasan Qaliil, oo ka warbixiyey kulankaasi.
Mar haddaynu shahaadadii arday walba u haynoon shahaadad la-aan jirin, waay ardaygu bilaa shahaadad u tegaya form one-ka? Maadaama laydin wada helayo maanta, laysla wada helayo, nasiib wanaag madaxdii wasaaradda iyo aryooyadii ka xafiis imtixaana dhibkana haysta annaga waxa weeye, kolka imika la yidhaha baaritaanka ha la sameeyo, dee ardaygii wuxuu nagu soo baxayaa isaga oo qaawan buu soo baxaya oo education backgroundkiisi khalkhalsan yahay. Marka taynu rabno inaanu maanta markhaatiga uga dhigano wasiirka iyo agaasimayaasha waxa weeye inuu REO ka adkaado maamulayaashiisa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Axmed Abubakar Maxamed, iyo agaasimaha guud ee tacliin sare, Axmed Muuse Muruud, ayaa iyana ka warramay mas-uuliyadda sare guddoomiyaasha gobolada.
Qaranka maxaa imtixaanka loo qaadaya?
Imtixaanka waxaa loo qaaday ardayga laguma ciqaabaya, dee waxaa la doonaya jaranjaradii waxbarashada in la ilaaliyo, la maro. Imtixaanka doorkan awalna waa la adkeyn jiray, imkana waa lasii adkeynaya qishka. Qoladan noo timiye Stephen Austin ka socota, Helen iyo Sandy, iyaguna waxyaalaha ay naga caawin doona waxaa kamid nagala shaqeyn imtixaanadiina la casriyeeyo, inaan dunida ku xidhnaano, imtixaanadiina la ictiraafo, aan dunida qayb ka noqonay. Marka ay naga caawinayaan, iyaguna aad bay umahadsan yihiin. War waxaanu ka shaqeynaynaa waxa weeyaan waxbarasho. Waxbarashadiina dee adduunkiina dee waa layna weydiinaya, ubadkii iyo dee bulshadii iyo qarankiiba ka muuqanaysa. Aakhirana dee xisaab baa ka dambaysa. Aynu gunta isha iskaga dhigno.
Issuegan maanta taagan ee nimankaa xitaa caddaanka ee nooga yimaadeen Ingiriiska wax kale maahine waa exam setting. Idinkii maanta haddaad tihiin guddoomiyayaashii waxbarashada ee gobolada Somaliland, waxa weeyaan mas-uuliyad weyn baa inaga saaran guud ahaanba, idinkana si gaara idinka.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Maxamed Daahir Axmed iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Cismaan Jaamac Aadan ayaa iyana fariin u diray dhammaanba guddoomiyaasha gobolada dalka sidii loogu diyaargaroobi lahaa imtixaanadaasi.
Kolley hawsha aynagu soo socotaynu iska sii dardaaranaa, oo hawshaasoo ka mid ah howlaha ugu muhiimsan kalendarka maxay ahayday wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, una baahan dadaal wada jira oo gobol iyo maxay ahayday wasaaraddaba inaynu maxay ahayday iska sii dardaarno. Waxyaalaha laynagu qiimeeyey wasaarad ahaana waxaa ka mid a maxay imtixaanka guushiisa iyo wanaagiisa. Marka waxaynu ku jirnaa processkiisii. Kullukum mas-uul wa kullukum mas-uulun can raciyati. Qof waliba wixii loo tiri waa ka mas-uul, mas-uuliyadda inaad ka soo baxdaan. Hawsha processka aynu ku hagaajinayno maxay ahayday, allahuma salli calaa Maxamed, imtixaamaadkeena labadii sano ugu dambeeyey Daawud iyo tiimkiisu shaqo wanaagsan bay qabteen, oo hoos buu u dhacay qishki iyo maxay ahayday. Sanadkana waxaanu u rajaynaynaa inay sidii oo kale sameeyaan. Waa tiim dee shaqo wanaagsan haya.
Somaliland meel sare ayay ka maraysaa sida runta dadaal badan baynu muujinay. Idinka waajibka idin saaran waxa weeyaan tayadii waxbarashadu idinka idin taallaa. Ma aha agaasi REO-gu intuu gobol tago inuu xafiiskiisa ku ekaado ma aha. Waa inaad ka shaqo badataa kormeerka, maamulka, macalinka, mid walba waa inaad taqaanaa wuxuu yahay, wuxuu dhigo, halkuu wax marinayo.
Xubno ka mid a guddoomiyaasha gobolada kala duwan ee Somaliland ee kulankaasi si goobjooga ka ahaa ayaa iyana aragtiyo kala duwan ka dhiibtay sidii imtixaanaadka tayadooda kor loogu qaadi lahaa, isla markaasina loogu diyaargaroobi lahaa.
Mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degme ee gobolka Hawda ayaa ka hadlay xaalad abaareed oo soo food saartay deegaanada kala duwan ee gobolka Hawd, halkaasoo baaq dheer ay u direen xukuumadda Somaliland. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey wariye Maxamed Jiciir.
Badhasaabka gobolka Hawd Yaasiin Maxamed Shide ayaa kormeer ugu kuurgelayo xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada kala duwan ee gobolka Hawd. Waxa uu ku soo maray degmooyinka gobolka Hawd iyo deegaanada hoostaga, gaar ahaana kuwa ku teedsan xuduudka Somaliland, deegaanadaasi oo ka jirta xaalad abaareed oo adagi, iyadoo muddooyinka ugu dambeeyey ay soo food saartay biyo-la-aan baahsani dadka iyo duunyada ku dhaqan deegaanadaasi gobolka Hawd, waxaana badiba guray baraagtii ay bulshadaasi ka cabi jirtay. Kormeerkaasi kadib, badhasaabka gobolka Hawd Yaasiin Maxamed Shide oo uu weheliyo maayirka degmada Balligubadle Cabdi Iimaan Jaamac iyo mas-uuliyiin kale oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiska badhasaabka gobolka Hawd ee magaalada Balligubadle ayaa baaq qayladhaana u diray xukuumadda Somaliland.
Deegaanka degmada Balligubadle guud ahaan ama gobolka Hawd ka jirta waa biyo la-aan baahsan. Qayladhaantan ku waajahan biyo la-aanta waxaan u diraynaa wasaaradda biyaha iyo wasaaradaha ay khusayso.
Gobolku dhammaantii biyihii baraagii laga cabayey way wada madheen. Iminka waxaa looga soo dhaamiyaa Qudhacraamaale. Wax laga dhaamiyaa ma jiro gobolka, biyo laga dhaamiyaa ma jiro. Marka waxaan leenahay hay-adaha maxalliga iyo kuwa dowladdaba, wasaaradda biyahana waxaan leenahay in dadki way biyeelayiin, gurmad deg deg ah lala soo gaadho oo booya ha loo soo diro, oo dadkii way baktiyayaan, biyolaan bay baktiyayaan.
Gobolkan Hawd marka laga soo bilaabo degmada Sayla ilaa Balle Cabane ilaa Gumburaha ilaa Balligubadlaanu joogno, waxaa saamaysay biyo la-aan aan waxba yaraatee biyo oo lagu hayaa jirin. Hadday xaaladdu sidan kusii socoto, waxa weeye dadku way baktiyayaa. Degmooyinkana waa soo marnay. Waxaan ugu baaqaynaa laamaha dowladda iyo hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ahba In dadkan biyo degdega iyo waxay cunaanba lala soo gaadho haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allah. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa Ilaahay roobka inuu si degdega inoogu shubo oo raxmad caabo ina wada deeqdana Ilaahay keeno. Xagga amni ahaanna gobolku wuu u fiican yahay, wax dhibaato ka jiraa ma jirto.
Maxamed Jiciir Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Mudane Boos Mire, ayaa soo gabagabeeyey bandhig dhaqameed iyo tartano muddo 7 cisho ah ka socday jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa. Warbixin murtaa ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey weriye Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur.
Jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa ayaa soo gebagabaysay bandhig dhaqameed muddo 7 cisho ah ka socday gudaha jaamacaddaasi, iyadoo bandhigan lagu tartamayey Qur-aanka Kariimka, suugaanta, ciyaaraha dhaqanka, caafimaadka, kubadda cagta, cunto karinta, injineerinka iyo ICT-ga iyo qaybo kale oo aada u kala duwan. Waxaana munaasabadii lagu soo gebagabeynayay ka qaybgalay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Mudane Boos Mire, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka. Agaasimaha TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Maxamed Xasan Cali Weji, culamaauddiin iyo marti sharaf lagu casuumay. Waxaana ugu horna halkaasi ka hadlay Brofesor Gaas oo ah gudoomiyaha jaamacadda Golis, islamarkaasina ka warramay ujeedada ay jaamacadda uga gol leedahay bandhig dhaqameedkan muddada 7da cishaa ka socday gudaha jaamacaddaasi, lagu tartansiinayay qaybaha kala duwan ee jaamacaddaasi iyo ka qaybgalayaal.
Tihiin aynu dhammaanteen ka wada tirsanahay oo soo bandhigteen, hadday noqoto Qur-aankii oo la yaabay leeda ardaydan maadiyada dhigataa Qur-aanka iyo diinta masaa soo yaqaanaa, injineerka wayna ku arkaynay oo matalan habeenkii markaad seexanaysaa ama meel joogto waxaad samaysay remote control oo wansa caawa ma yellow baan ku seexdaa, ma huruud baan ku seexdaa. Waa cajiib. Ya waxaa kaloo soo bandhigteen adduunyada habeenkii dhowto, waxay usoo bandhigteen biyaha Soomaaliya inaad ka yar seexato haddii kaa buuxsato. Biyuhuna waa qaali halkan dalkan, ma doorsanaya khasaaraha. Qoladii injineerada waxay soo saartay bahal markuu heer gaadho isxirayo, alaab ma dirayo.
Sheekh Axmed Iid oo ka mid ah culummada dalka ayaa isaguna ka warramay tartanka Qur-aanka Kariimka iyo ardayga ku guulaystay.
Ahaantii inakaa dhalinyarta ah, Ilaahay subxaanahu watacaala mustaqbalkiisa iyo noloshiisaba Ilaahay subxaanahu watacaala ha ku guuleeyo. Intuu ifka ku nool yahay aakhirana tu ka wanaagsan Allah ha ku siiyo.
Agaasimaha TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Xasan Cali Weji, ahna kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, ayaa munaasabada lagu soo xireeyey toddobaadkii dhaqanka ee jaamacadda Golis hadal ka jeediyey ku saabsan dhiirigelin uu u sameynayay dhallinyaradii iyagu ka qayb qaadanaysay tartankaasi.
Waxaanu ka mid yihiin dadka wax wacdiya, waayo saxafigu qaybta uu qaato waxaa ka mid ah ugu weyn wacyigelinta, oo qaar ay ku xidhan electronic eye oo ninkii kabaa xadi jira hadda sawirku qabanayaba. Masaajidada waxaa ooli jirtay caw keliya oo lagu tukado oo wejiga ku duuranaysa, fiiris baayoo haweerka ka baxaya, meel qurux badana maahayn. Maantana Ilaahay quruxdaasii siiyey, dabaqyadaa iyo sharafta. Dadka maanta qaateena waa idinka. Halkaa kale sii dhawaada, sii dadaala, wanaagsanaada.
Waxaa isagoo halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland.
Mahadnaqa iyo bogaadinta jaamacadda Golis ee brogaraamkan aad iyo aadka u qiimaha badan ee waxay ku saabsanaa dhaqanka dadka muslimiinta ah ee Soomaalida ah, ee waxay ardayda lagu baraarujinayay, dhexdoodana ay ku tartamayeen, aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa.
Gabagabadii waxaa bandhigaasi soo xiray wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Mudane Boos Mire, islamarkaasina ku ammaanay jaamacadda Golis kaalintay ugu jirto dhalinyarada Somaliland ee waxbaranaysa.
Balcaamadda halkaa ka bilowdeen ilama tegin iyo intermediate iyo secondary jaamacaddana ku wada qaadanaysaan. Aad iyo aad idinkuna waxa weeyaan inaa ilaashataan. Waxa kale oo idinla gudbo dhalinyaro ahaan waxa weeyaan marka dadka intiina waa leeyihiin iyo markay kasii weynaadaan, intaanay aada u weynaan, unbay dunida wax ku soo kordhin karaan, dunidana wax ka bedeli karaan, wanaaggana kordhin karaan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inaad noqotaan kuwii wanaagga iyo dhaqanka iyo diintooda iyo waddankoodaba ilaasha. Aad baan idin bogaadin.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarina lagu guddoonsiiyey kuliyadihii iyagu ka qayb galay, islamarkaasina tartankaasi kusoo bandhigay hibooyinka kala duwan ay kaga qayb qaadanayeen bandhigaasi toddobaadka dhaqanka ee jaamacadda Golis. Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire ayaa tababaro u furay shaqaalaha waaxda canshuurta beriga ee gobolada Maroodi Jeex. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey wariye Muuse Warsame Guuleed.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Dr Sacad Cali Shire ayaa magaalada Hargeysa ka furay tababar loogu talagalay shaqaalaha waaxda cashuuraha beriga ee wasaaradda horumarinta maaliyadda. Tababarkaasi oo kasoo qayb galeen shaqaalaha cashuuraha beriga ee gobolka Maroodi Jeex. Tababarkani ayaa waxaa sidoo kale kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socota wasaaradda horumarinta maaliyadda, madaxda waaxda cashuuraha beriga iyo mas-uuliyiin kale. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedada tababarkan, waxaanu ka warramay muhiimadda uu tababarkan u leeyahay shaqaalaha, isagoo shaqaalaha kula dardaarmay in ay howlahooda ku dabaqaan aqoonta ay ka kasbadaan.
Ujeeddada ugu muhiimsan ee kulankani waxa uu yahay sidii loo sii tayayn lahaa ee kor loogu qaadi lahaa xanaankii wanaagsanaa ee runtii aad shaqada ku wadeen, islamarkaana aad u heli lahaydeen xirfad iyo aqoon dheeraad ah oo aad ku sii horumarisaan kobcinta dakhliga iyo daryeelka macmiilka cashuur bixiyaheenna ah.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Dr Sacad Cali Shire oo tababarkaasi furay ayaa ka warramay ahmiyadda tababarkan uu leeyahay shaqaalaha, waxaanu shaqaalaha kula dardaarmay in ay shaqooyinkooda ku dabaqaan aqoonta ay halkan ka kasbadaan. Ugu dambeyn, wasiirku waxa uu mahad celiyey cashuur bixiyayaasha Somaliland oo uu sheegay inay lafdhabar u yihiin horumarinta maaliyadda Somaliland, waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Sanadkan waxay noo qoran in loo baahan yahay 1 trilyan iyo 824 bilyan si 45-ka hay-adood iyo ciidankuba ay u gutaan hawshooda. Lacagtaa loo baahan yahay waa in loo ururiyo shilin shilin. Dabcan iska iman mayso. Dadka loo xil saaray amba frontlineka kaga jira amba xagga hore kaga jira sidii loo heli lahaa qadarkaas loogu adeegayo ummadda waa idinka. Ma tihidin cashuur qaado oo keliya, waxaad tihiin safiirana waa tihiin. Muwaadinka iyo dowladdu waxay ku kulmaan laba meelood: waxay ku kulmaan goobta cashuurta iyo goobta adeega. Labadaa meelood bay ku kulmaan. Waxaan jecelahay intaanan gabagabaynin furitaankaygan inaan fursaddan ka faa'iidaysto, horta halkan laftigeeda uga mahad celiyo cashuur bixiyaha, dadka muwaadiniinta ee wanaagsan ee habeen iyo subaxba, galab iyo subaxba bixiya cashuurta, khaasatan ganacsatada, weliba kuwa yaryar oo ay dhib ku tahay runtii. Aad iyo aad ba mahadsan. Waxaan idinka mahad celinaya oo ku hadlaya magaca wasaaradda iyo magaca dowladdaba.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa shaaciyey in la xalinayo cabasho ka timi qaar ka mid ah shaqaale wasaaradda caafimaadku ay dhowaan qaadatay. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey weriye Axmed Cismaan.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland iyo hay-adda shaqaalaha dowladda oo shir jaraa'id si wada jira ugu qabtay xarunta wasaaradda horumarinta caafimaadka gudaheeda ayaa waxa ay sheegeen inay si deg dega u xalinayaan cabasho ka soo noqotay shaqaale ay wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland dhowaan qaadatay. Shirkan jaraa'id oo ay goobjoog ka ahaayeen qaar ka mid a isuduwayaasha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobollada dalka ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay halkaasi guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Sharmaake Axmed Maxamed Geelle, waxaana uu ka warramay qaabka loo qaato shaqaalaha dowladda, isaga oo sharaxaad ka bixiyey wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland shaqaalaheedan wakhti xaadirkana qaadatay qaababkii loo maray.
Waxaa xaqiiqa dadkii markii lasoo diiwaangelinayay qaarkood inay sheegteen muddo aanay joogin meesha ka shaqayn, maadaama aan la dhaarinayn ama baadhitaano dheeraad aan la gelin. Qof walba waxaa loo soo qoray intii weli waan joogay. Waxaa nasiib wanaaga qarsoodi maahee gidaar baa lagu soo dhejiyey, oo waxaa loo soo dhejiyey waa inay falcelin soo noqoto. Hadda waxaa soo noqotay falcelintii koowaad, waa in gobol walba idhaa warniyo tiro ayaa idiin sheegatay muddo ka badan intii ay sheegteen inay shaqeeyaan. Wasaaradda caafimaadka iyo hay'adda shaqaaluhu waxay u furnaayeen inay xogtaa guddoomaan oo gobol walba leego waar dadkii la soo dhejiyey yaa qaldanaa oo muddo yar isagoo joogay shaqaalihii kormeerayay u soo sheegtay muddo badan. Gobolladii baanu casuunnay, gobol walba waxa la weydiinaya dadkii laguu soo dhejiyey imsaa qalada oon wax ka qaban. Gobol walba wuxuu soo qoray tirada dheeraadkaa ee u baahan in dib loola eego. Wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo hay'adda shaqaaluhu waxay ka codsatay inay intaasoo qoraal soo gudbiyaan si dadkii mudnaa loogu qoro.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye.
Laakiin waxa aan sheegaynaa maanta 95% liiskii la qaatay inuu ahaa liis saxa oo maanta ay aaremooyadii iyo agaasimayaashii cusbitaallada iyo dadkii loo qaatay ay maanta joogaan, ay caddayn doonaan nin walba intii qofe dheeraadka ku noqotay ee aan ahayn dadkiisa. Arrintaasi markii ay soo noqotay, waxaannu u furnay abiil inaannu eegno dadkaa, in dadkaa la eego oo qofkan laga tegey ee xaq uga leh qofka kale, haddii uu qofku qalad sheegtay, inuu dib u eegistu bannaan tahay. Shaqaalaheegu waa sida ciidanka oo kale, waxay hayaan xog bay hayaan bayshan, waxay hayaan xog qaran. Waxaad arkaysaa shaqaale dhaafaya etikiskii caafimaadku uu lahaa. Arrintaasi waa arrin soo noqnoqotay, arrintaasina waa arrin aan mustaqbalka loo dulqaadanayn. Shaqaaluhu waa inay ilaaliyaan etikiska uu leeyahay wasaaradda horumarinta caafimaadka ee qof shaqaalaha oo ama dhakhtara ama neerasa laga doonayo. Sidaa xaqiisa loogu raadinayo iyaa xaq loogu leeyahay haddii uu ka baxo etikiska in tallaabada ku habboon laga qaado. Waxaan ku soo gebagabaynayaa in ay wasaaradda horumarinta caafimaadku maanta diyaar u tahay in ay dhegaysato shaqaalaheega oo ah shaqaale run ahaantii badidoodu ama 99% ah dad naftood hurayaala, dad heegan u ah howlaha ay qabanayaan, dad aan ku kalsoonnahay in ay mutadawicin yihiin. Waan dhegaysanaynaa sida ay wax u marba ay u kala wanaagsan yihiin ama ay u kala mudan yihiinna waan u kala qaadaynaa arrimaha.
Hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland ayaa deeq biyo a gaadhsiisay qaar kamida deegaanada ay ku habsadeen abaaruhu ee ka tirsan deegaanada Ceel Afweyn. Warbixin amuurtaa ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey weriye Maxamed Sute.
Iyadoo xaalad adag oo abaaradii ka jirto deegaanada hoos yimaada degmadaasi Ceelafweyn oo iskugu soo hayaameen dad ka soo hayaamay deegaano fogfog, ayaa waxaa maanta deeq biyo dhaamisa gaadhsiiyey mas-uuliyiinta wakaaladda horumarinta wadooyinka Somaliland oo uu horkacayo maareeye ku-xigeenka mashruuca waddada isku xidha magaalooyinka Ceerigaabo iyo Burco, Mustafa Qalab, agaasimaha gaadiidka waddadaasi. Geesta kalena qaar ka mida dadkii soo guurtada ahaa, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmadaasi Ceelafweyn, waayeelka deegaankaasi, waxay mahadcelin ballaadhan soo jeediyeen xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wakaaladda horumarinta wadooyinka Somaliland, biyo dhaamiska ay u sameeyeen dadkii soo guurtada ahaa. Waxaana hadaladoodii ka mid ah:
Jilaalku wuu adkaaday, xaaladdu farahay ka sii baxaysaa, gurmad bay u baahan yihiin. Annaguna intii
Waxaannu ka codsanaynaa cid kasta oo hawshaa abaaraha ku tacalluqda ama ku hawlan inay sida ugu dhaqsaha badan leh deegaanka wax la soo gaadhaan.
Waxaannu u soo gurminay dadka walaalaha yaga ah ee reer Puntland ee deegaanka yimi, waannu u aqoonsannahay inay marka hore islaam ahaan dad islaama yihiin, marka kalena dad Soomaaliyeed oo aanu walaalanahay oo jirskuuka ay yaalla inay yihiin, marka saddexaadna inay yihiin dad markaanu u tagno eanu deegaanadooda tagnay abaaruhu nagu dhacaan annagana na caawiya, annaguna aanu caawinno. Sidaa ay qaranka u sheegeen ima ay Somaliland u sheegeen odayaashu, ammaan bay naga heleen, insha Allah waxtarna way naga helayaan. Waxaa halkan aanu uga wakiil lahay oo hawshan ugula socda oo na soo amray wasiirka gaadiidka Cabdilaahi iyo madaxweynaha qaranka laftiisa oo imika helay xogtiisa in halkan ay degan yihiin dad Puntland ka yimi. Tii ugu dambaysana idinku noqon mayso, qaar fara badan baa laydin soo siinaya. Maanta waxaan ugu deeqnay biyo aan 500 ku dhowdhow, iyagoo qurana maahe, meelo badan oo deegaanka ka mid ah magaalada waan ugu soo horreynay bay dadkan u soo guureen. Sidaas awgeed waanu caawinaynaa, xukuumaddeeduna way idiin soo socotaa, way idiin imanaysaa.
Runtii soo guurtada oo aan caawimo hore helin maanta waxaa u bilaabay maareeyaha waddada iyo madaxa gaadiidka ee waddada. Aad baanu ugaga mahad celinaynaa anigoo ah Xildhibaan Saciid Cabdi Cabaase, waayo soo guurtadani deegaanka culays fara badan bay ku haysay.
Dadkaa aad iyo aad baa waxu tarteen. Biyaha 500 ee foosta ah waxa weeyaan kuwii ugu horreeyena ma aha, kuwii ugu dambeeyena ma noqon doonaan.
Qolada maamulka waddaduna aad iyo aad iyo aad bay aanu ugu hambalyeynaynaa. Maanta biyaha 500 ee foostaa keenay ee dadka u keenay ee dhabar maam annagana culays weyn waxa leeyahay wax ku saaran waxaan ku saarayn oo ku culaysiya lafarag baa jira baa layidhi.
Waxaanu codsanaynaa sida ay isu xil saareen qolada waddada.
Ragga uu wato maareeyaha jidadka wuxuu iyo gaadiidka uu wado baasaaka nala jooga, waa uga mahad celinaynaa.
Maxamed Suute, telefishinka qaranka Somaliland.
Geesta kalena adeegyo caafimaad oo bilaasha ayaa loo fidiyey dadka barakacayaasha ah ee ku dhaqan deegaanka Gocondhaale ee gobolka Buuhoodle. Warbixina muurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey wariye Cabdicasiis.
Ardayda maxadka xirfadlayaasha caafimaadka ee gobolka Buuhoodle oo ay horkacayaan maamulka cisbitalka Kalkaal ayaa adeegyo caafimaad u sameeyey dadka reer guuraaga ee ku nool deegaanka Qocondhaale oo hoos yimaada gobolkani Buuhoodle. Waxaana barnaamijkani fulinayay ururka xirfadlayaasha caafimaadka ee HBA, iyagoona halkaasi dadweynihii ku sugnaa loo sameeyey adeegyo caafimaad oo dhammaystiran, islamarkaana isugu jira baadhitaano, daaweyn iyo waxyaalo lamid a. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka warbixiyey howlgalkani Doctor Maxamed Xasan oo ah agaasimaha cisbitalka Kalkaal.
Adeegan caafimaad waxaa fulinaya ururka xirfadlayaasha caafimaadka ee HBA oo kaashanaya maxadka xirfadlayaasha caafimaadka oo aad aragtaan, oo ka mid ah dhakhaatiirta Kalkaal Hospital. Adeegan aan meesha ka fulinaynay wuxuu ahaa daaweyn iyo baadhitaano. Waxaanu nimid maanta gelinkii hore ilaa iyo haddadan aan shaqadaa fulinaynay. Ilaahay mahadii, waqtigan waan soo gebagabaynay annagoo qaabilnay dad 200 iyo above wax ka badan maraya. Waanu aragnay dhibaato caafimaad oo aada u ballaadhan ayaa ka jirtay, una baahan in hadda lagu soo laalaabto. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan ku soo laaban doono.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Cabdifataax Maxamed Cabdishakuur oo ah madaxa howlgalka tiimamkani halkaasi marayey.
Waxaa xaqiiqan waxaan ku aragnay meesha waxaa la yidhaahdo dad ay hayso baahi caafimaad. Waxyaalaha markaad usii fariisato, ummaddu way xanuunsan tahay, duruufo dhaqaalaa wada xidhaya, dadkii way xanuunsan yihiin. Waxaa la yidhaahdo dad emergency aan ugu nimi, dad alxamdulilah kuwo badan waxaa la yidhaahdo markaanu daawooyinka siinay response baan wax badan ka dareennay. Kuwa kale hadda la siina, insha Allah waxaan ka dareemi doonaa response iyo jawaab inay ka bixin doonaan. Ugu dambeyn aad waxaan ugu mahad celinayaa reer Gocondhaale oo si fiican waxa la noo soo dhaweeyey. Fiican bay meesha u baahan tahay. Populationka magaalada ku nool waa dad badan, sidaa daraaddeed waxay u baahan yihiin dee baahiyada caafimaadka wax badan baa ka dhiman, waxaa sidii lagu cover garayn lahaa.
Waa inoo timi dhakhaatiirtii, waa inoo timi laga soo diray gobolka Buuhoodle. Ee dadkaas si wacan baa loo daaweeyey maanta. Ilaa dad 160 qof ah ayaa la daaweeyey.
Cabdicasiis Aadan Jaamac, Telefishinka Qaranka, Buuhoodle.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland oo ay weheliyaan shacabka Somaliland ayaa ka qeyb galay aas heer qaran ah oo loo sameeyey Allaha u naxariista ee marxuum Xaashi Muuse Xuseen oo ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey weriye Xamse Caydiid.
Allah u naxariista, waxaa maanta magaalada Hargeysa aas qaran loogu sameeyey marxuum Xaashi Muuse Xuseen oo kasoo qayb qaatay halgamadii iyo nabadeyntii iyo dib u dhiskii dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo horumarkiisaba. Allah u naxariistay, aaska marxuumkan waxaa kasoo qayb galay wasiiro, agaasimayaal, xildhibaano, madax dhaqameed, cuqaal, waxgarad iyo dad ay taariikh dheer isku lahaayeen. Waxayna mas-uuliyiinta, waxgaradka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee aaskaasi kasoo qayb galay si qoto dheer uga warameen taariikhdii wanaagsanayd ee Allaha u naxariistay marxuumkani ku lahaa dalka iyo dadka Jamhuuriyadda Somaliland.
Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiya Xaashi Muuse. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu qabriga u nuuro, inuu jannadii Firdowse ka waraabiyo. Waxaan ka tacsiyadaynayaa eheladii iyo qaraabadii, ubadkii, ooryihii uu ka tegey, in Ilaahay samariye iimaan ka siiyo, cawal khayr qabana ugu bedelo. Cayaantii iyo odayaashii iyo dadkii magaaladu ahaa wakhti dheer ku soo qaatay, wakhtigiisii baa yimi.
Waxaan Ilaahay uga baryaynaa marxuumka inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, dhammaanteenna samiriyey baan naga siiyo.
Marxuumku marxuum dee odayaashii macnaha muxtarimka ahaa ee Somaliland ka mida buu ahaa. Maanta maalintiisa bay noqotay. Insha Allah faatixo iyo ducuu naga mudan yahay. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu qabriga u nuuriyo.
Xaashi Muuse, Allaha u naxariisto. Maanta taariikhdiisa haddaan ka warramo, muddo ilaa 60 sannadood ayaannu isnaqaanay. 60kaas sannadood wuxuu ahaa nin samafal miidhana, wuxuu ahaa nin ummadda hadh iyo habeen aanay dadka isdiidin, wuxuu ahaa nin in badan madax soo ahaa, wuxuu ahaa nin ummadda wax badan u soo taray. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannadii Fardowse geeyo.
Ilaahay ha u naxariisto eheladiisii iyo sabir iyo iimaana ka wada siiyo dhammaanba reer Somaliland.
Xaashi Muuse Xuseen
Howlaha guud wuu ka shaqeeyey oo sarkaal buu ka ahaa. Iibka qaranka wuu ka shaqeeyey oo sarkaal buu ka ahaa. Meeyarka caasimadda Hargeysa wuu soo noqday.
Ilaa anoo yaroo dugsiga hoose ee biyo dhacay dhigta baan aqaanay. Wuxuu ahaa dadka ay bulshadu ku hiirata buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto.
Ilaahay Xaashi Muuse Xuseen naxariistii janno Ilaahay ha siiyo, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo.
Waxaan halkan tacsi uga dirayaa qoyskii iyo eheladii iyo asxaabtii iyo intii taqaanay oo dhan inuu Ilaahay sabir iyo iimaan ka siiyo, isagana naxariistii janno ka waraabiyo.
Xaashi Muuse Xuseen Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, ehelkiisii iyo qaranka Somalilandna samir iyo iimaan saadiqa Allah ka siiyo.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo marxuum Xaashi Muuse Xuseen oo haldoorkii ummadda ka mid ahaa, odayaashii waaweynaa qaranka ka mid ahaa, dalkan halgan badan u soo galay iyo dibudhiskiisii iyo nabadayntiisii, addoon khayr qaba buu ahaa. Guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gudayo dibadba Ilaahay samir iyo iimaan saadiqaha ka siiyo.
In badan baanu aqoon isu lahayn. Dadka dadka kala saara ee ururiya ee marxaladaha adag ka saara ayuu ahaa.
Taliya ku-xigeenka ciidanka dabdamiska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maamulka Togwajaale ku wareejiyey gaari loogu talagalay bakhtiinta dabka ee deegaanadaasi. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey weriye Ayaan Le Xaaji.
Taliya ku-xigeenka ciidanka dabdamiska Jamhuuriyadda Somaliland Cabdixamiid Faarax Ciidle ayaa maanta maamulka degmada Togwajaale ku wareejiyey gaadhi dabdamis, kaasi oo ay hore u lahayd degmadu, haatanna lasoo casriyeeyey, islamarkaasina maanta gudaha magaalada Wajaale lagu tijaabiyey habka iyo hanaanka u shaqaynaya gaadhigu. Waxaana goobjoog ka ahaa goobtii gaadhiga ay kula wareegayeen maamulka degmada Wajaale, ganacsatada iyo odayaasha magaalada Wajaale. Waxaana guranalkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Togwajaale Xaashi Maxamuud Cabdi oo ciidanka dabdamiska Somaliland ku bogaadiyey siday heeganka ugu yihiin bulshadooda.
Haddii berigii hore dabyar meel ka dhaco, daqiiqadaasaan ururdi jiroon kulba booyada halkay joogtaa, halkay martaa, caynkan kolba meel baan ku ordi jiray. Intaa iminka dabdamisku jiray, isla daqiiqadaasi aan ogaado dabdamiskaan ku dhuftaa, halkaa tag uu tagaa. Waxaa kaloo aan tirada kuugu jirin booyad baanu soo iibin annagu 24-ka saacadoodba biyuhu ku jira. Waxaa kaloo eedan jirtaa degmadan aynu jaarka nahay ee daanta Etoobiya laba dabdamisoo waaweyn oo booyado waaweyn ayaa la keenay. Kuwaasina iskaashi baan leenaho marka dabka halkan ka dhaco dhawada halkan caleelay naga gubatay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay ganacsatada iyo odayaasha magaalada Wajaale.
Gaadhigii dabdamiska ahaa mid hore ayaa joogay, uu ku yaraa oo ma garanaysaa booyadii waxay soo iibsay dowladda hoose. Biyaha inta badan gaadhigu wuxuu tegi jiru markuu tago meesha isagoo bilaa biyaa, markuu tago de wax loo qabanayay ma jirin. Laakiin booyaddu markay iminka raacdo dee gaadhi gawaadhidii waxa weeyaan dabdemiskii si fiican bay u wadayaan.
Iyo aad bay u mahadsan yihiin ciidanka debdemisku. Annaguna ka magaalo ahaan, ka ganacsata ahaan, aad baan diyaar ugu nahay, waan ugu kalsoonnahay hawsha ay qabanayaan. Annaguna wixii aan la qaban karno inaan la qabanno annaguna diyaar baanu nahay. Idinkana aad baan idiin soo dhaweynaa. Jasaakallah, dee dadaal badan baad samaysaan, waayo waa shaqadiinnii.
Gabagabin waxaa halkaasi ka hadlay taliya ku-xigeenka ciidanka dadamiska Somaliland Cabdixamiid Faarax Iidle oo sheegay in maanta uu dadamiskani yahay mid casriya, islamarkaasina door laxaadle ka qaadan kara ka hortagga dabka, loona baahan yahay inaad ilaashataan, ayuu yidhi. Waayaanla Xaaji, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Halkaa daawadayaal waxaa inoogu dhammaaday war wixii dalkii dibadda baan idinka haynay oo idinka imanaya telefishinka qaranka Somaliland xaruntiisa magaalada London. Waa anigoo Cabdikariim Muuse Cabdi Dalmar iyo dhammaan saxafiyiinta telefishinka qaranka Somaliland ee igala qayb qaadatay wararkan. Waxaananu daawadayaal idinkaga tegaynaa inta aynu aragtin noocan oo kale hawada isugu soo noqon doono. Sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.